Daawadayaal, sidaa ujeediinba waxaa ila socda saaxiibkeyga Fu'aad, waa ganacsade siyaasi. Runtii magaalada ayuu isoo kala barayaa. Goobaha taariikhiga ah ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed runtiina daawanaya aan tusno. Gobolkan waxaa la yihahdaa Oregon. Dalxiiska iyo damaashaadka ayuu caan ku yahay. Adduunka waxyaabaha ay ku horumareen, qof taajir ahaa jira sariirta uu ku noolaa jira la keedinayaa. Soomaaliya ninka taajir ee iridiisa soo xiranaa, macnaha gurigiis mala soo gali kara. Rafaad wallahi, wareer waay. Waxaa ila jooga Fu'aad Inabooda Dheere, ganacsadaha iyo siyaasiga ii shiday magaalada Portland, Oregon. Sidaa ujeediinba magaalada ayaan u jeednaa banaankeeda, gaar ahaana viewgeeda. Waxaa ku sugannahay goob taariikhi ah oo aad kuu soo jiidinaysa. Fu'aad, meeshaan magaaladan ka arkeynaa. Fu'aad Inabooda Dheere, magaalada banaankeeda ka arkeynaa. Bal qasrigan aan joognay wuxuu yahay?
Xasan Toob, horta kusoo dhawaaw magaaladeena Portland, Oregon, magaalada dalxiiska iyo damaashaadka. Saa og tahay Xasan, intaa adi martiga noo tahay, waxaan kaa ballan qaadeynaa memory ama wax badan oo qalbigaaga farxad gelinaya inaan ku tusno oo ummadda ku daawanaysa iyo adba ku farxad gelinaya. Maanta waxaan joognaa Patrick House. Sidoo kale Patrick House waxay leedahay meel aad iyo aad u view macaan oo aad ka arki doontaan magaalada viewgeeda iyo wax walba oo magaaladan ku saabsan iyo siday u qurux badan tahay. Sidaan og tihiin, Portland, Oregon waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu quruxda badan ee Maraykanka, gaar ahaan markii la fiiriyo qaybta viewga ama qaybta bilicda magaalada. Markii la fiiriyo magaaladan, waxay ka mid tahay magaalada sagaalaad ee ugu khatarsan maanta cariga Maraykanka. Maadaama ay gashay magaalada sagaalaad oo ugu qurux badan Maraykanka, waa dareemi kartaa sababta u gashay. Waxaa ka mid ah transportationka, waxaa kaloo ka mid ah bilicda magaalada, cagaarkeeda. Saa u jeedid, dabaqa dhaadheera ujeedaa. Waxaan isku dayeynaa inaan kuu sharaxno dabaqyadaas.
Waayahay, inaan sharaxna isku dayeynaa dabaqyadan. Sorry.
Sorry.
An amazing view.
Waa ujeedaa Xasan Toob oo maanta macnaha magaaladii noo sharxi doono. Ha, meesha aad joognana waxaa waaye Patrick Mansion. Sidaad og tihiin magaaladan viewgeeda, Xasano, haddaa xoogaa yar kuu sharxo, ma ujeedaa qaybtaas meesha diyaaradda hadda marayso? Waa north east waay.
Meesha diyaaradda marayso.
Waa north east, ha.
North east.
Qaybtan kale waa south east.
South east.
Meeshaas bridgekan waxay inta ka soo ah South west waay.
Kasoo ah. South west.
Ha, inta marka west, ha, west iyo east, north and south ee u kala baxaan.
West and east, north and south.
Ha, marka meesha hadda aad joogna waxaa waaye south west waay.
Qasrigan runtii waxaa la dhisay 1914-kii, sida aan ka soo arkay markii meesha aan arkay qasrigan. Marka saan u quruxda badan oo aadka dadka usoo jiidanayo, dadka mar kasta way imaadaan miya? Sidee u imaadaan macnaha oo?
Meeshaan horta markii ugu horeysay 1905-tii ay ahayd markii meesha la arkay oo la ogaaday inay tahay meel qasrigan laga soo saari karo. Saa dareemaysidna waa ujeedaa dadkan dad oo ha kun sagaal 1905. Marka markaas waxay ogaadeen meesha meel bilic leh inay tahay. Maantana waa ujeedin, waa meesha ugu qurux badan magaalada markii lasoo bandhigayo. Waxaana la dhisay 1914-kii. Waa meelaha ugu quruxda badan maanta Portland, Oregon markii la imaado. Quruxda anaga waxaa u aragnaa bilicda meeshan waxay leedahay bilic aad iyo aad u qurux badan. Marka Maya, saa ujeedid meeshaan oo birta ay saaran tahay, birta wixii xagga ka ah ma gudbi kartid mana bixi kartid.
Ma la boodi kara maho meesha? Bir waay. Bixinaa lagu wadaa.
Marka Xasan Toobow,
U sheegaa walaalayaalow, markaa imaatiin 1914-kii dhismaha quruxda badan la dhisay, ma boodi kartid, biraa lagu celiyey. Soomaali waa iska dhib badanta, waa boode. Midda kale magaaladan wada duurduur waaye, iyada dhan wada view, wada qurux, meel aad kuu soo jiidanaysa waaye, cajiib ah, qurux badan. Ma fahanteen? Walaalkay ina Booda Dheere, Fu'aad siyaasi iyo runtii ganacsade oo maanta i keenay meeshaan. Sida hore videoga hore ay uga daawadeen daawadayaasheena, walaalkay ganacsade Yuusuf Ibraahim uu sharxayay sida meeshan iyo qasri ay u noqotay. Walaalkeyna si gaara wuxuu igu sharxayaa magaalada iyo qeybaha ay u kala qaybsanto. Marka
sidoo kale waxaan jeclahay sidoo kale inaan ku tuso, markii laga yimaado magaalada waxaa jiro, saa ujeedid, bridgeyo. Waxaan isku dayaynaa inaa aad idin sii tusno. Ha.
Bridge-yadaas aa ujeediin waxay noqonayaan Steel Bridge, Morrison Bridge, Broadway Bridge, Burnside Bridge, South Island Bridge, bridgekaas dhinaca southwestiga aadaya ilaa iyo south eastiga. Meeshaas kale aa ujeedid hadday ay xasuustaan, bridge badan waaye. Sidoo kale, Xasan Toobow, buurtaas waa tagtay, buurtaas hadda ka hor.
Ujeediin dadka inaa zoom usoo dhahno.
Haa.
Buurtaan waaye buurta
Haa, buurtaas waa tagtay.
Waxay u jirtaa 3 saac.
Haa, marka meeshii Meeshii 3da saac u jirtay aa hadda u jeedaa in
2 saacaan u soconaya. Dadka waxaan u sheegayaa, Maraykanaan joogaa, waa dalxiisooya, waa ii kalkacsan tahay. Maraykan haddaa rabti inaad ku kalkacdo, waxaa waaye inaa meelahan khatarta ay imaatid waaye. In 1914 aa la dhisay, waa ujeediin. Aniga maanta suud ma soo gashanin, ma soo kalkicinin, laakiin caadi macnaha waxaa waaye orax kuleel maadaama uu jiro tartiibteeda. Marka hala soo dhowaado. Meeshan waxaa la yihahdaa 1914-kii la dhisay. Walaalkay siyaasi ganacsade Fu'aad Ina Booda Dheere. Meeshan an amazing view aa la yihahdaa. Magaaladan sidaana u ekeed, waxaa waaye in 1914 saana u ekeed. Marka taariikhdu waa mudan, waa tiro markhaati leh.
Saa ujeedid, Xasanow, bridge-yadii aan kuu sharxayay waxaa ka mid ah Broadway Bridge oo la dhameeyey dhismihiisa 1913-dii. Meeshan waxaa la dhahaa, insha Allah maraan tagi doonaa, Moda Center. Waxaa la dhameeyey 1995-tii. Meeshan waxaa la dhahaa Convention Center, waa meesha macnaha meetingki wax lagu qabto. Waxaa la dhameeyey 1989-ii. Meeshana US Bank Tower waaye, 1983-dii la dhameeyey. Halkan aa ujeedid waxaa waaye Providence Park, meeshii daraad mar aad tageen oo ciyaarta ay ka socotay. 1926-dii aa la dhameeyey. Meeshaan buildingkan aa ujeedid waa Kaas, haa.
Wells Fargo. Wells Fargo.
Dabaqaas aa ujeedid waaye Wells Fargoga. Marka asna waxaa dhismihiisa la dhameeyey 1984-tii. Waa ujeedaa magaaladan waxay ku caan tahay bridgekii iyo meelihii hadda aa ku sharxayay.
Iyo coos, geed la jaraya ma jiro Soomaalidan, geed waa jaraya.
Iyo coos. Maya. Maya, lama jaro geeska. Marka waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay hadal saaxiibkayga la qabsigii, hadal qabsigiisa ahaa oo wow.
Amazing. Amazing view, aan ujeedaa.
Amazing view aa ujeedaa, Xasano. Marka meeshaan marka dadka walaalaha, asxaabta, lamaanaha waa meel
Amazing. Waa inay imaadaan. Maraykan dadka jooga waxaan u sheegayaa Portland, Oregon inaa imaatiin, gobolka dalxiiska iyo damaashaadka. Aniga meel oo macnaha oo laa tacliish ma tago. Meelaha aan tago waaweynka waaye. Meelaha aan tagaayo meel reer tabreed tagi kara ma aha, laakiin ciyaalka xaafadda waa tagi kartaan keliya. Asxaab iyo waalidiin casuuma, xitaa anaa idin kala shaqeynaya. Dadka qaar oo YouTube leyda saaxiibadeeda u baahan inay meesha imaadaan, Fu'aad ina Booda Dheeraa joogo, walaalkay Ibraahim Yuusuf aa joogo, waxaa kaloo jooga Cabdi Deero aa joogo, waxaa joogo gudoomiye Jamaal aa joogo, gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed aa joogo, dad badanaa joogo. Waa ladin kala kicinaya gobolka dalxiiska iyo damaashaadka. Waa saaxiibkeen Xasan Toob. Maanta waa ii kala kacday dhismo la dhisay 1914-tii aan joogaa. Ya salaam, wow, amazing.